Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa, buu nebigu yidhi, xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadoodu waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Kuwan qalbiyadoodu waa sidii nin quro qura baa Ilaahay leeyahy, oo wax khilaafa iyo wax isu cadhays iyo kuma jiraan. Idan waa dad laabfayow baa la leeyahay kuwan jannada xagga hore ka gelayaa, buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaallooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik Qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifaynayo, waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mid a inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay id jaءa rabbahu biqalbin saliim, Nebi Maxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale: man taqama linafsihi, weligii ma aargoosan, weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi, ridwaan ullaahi calayha wa can abiha, maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yihi, waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysid. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if, ee haddana wax magaratada laygu diray, dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yidhi, ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibtu ka badato, waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy: in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay kolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doonto amar. Malakuljibaal wuxuu yihi, reer Maka labada buurooda hareeraha ka xigaan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Makina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uu uga baxay.